Halkani waa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa. Waa xabaalo nidaamsan oo ay ilaaliyaan laba waashmaan, kuwaas oo qora ama diiwaangeliya qofka dhintay iyo sababta uu dhintay. Waxaa kaloo ay dadka xabaalaha qodaya u calaamadiyaan goobta iyo halka lagu aasayo marxuumka. Haddaba waxaa lagu soo kordhiyey xabaalahan Baqiic cagaf cagaf qodaysa xabaal bilaashta, islamarkaana lagaga raysan doono culayskii ay lahaayeen qoditaanka xabaaluhu iyo goobtii loo calaamadin jiray ee ay dadku qodi jireen kelidood. Cagaf cagaftan oo ugu deeqay xabaalaha mid ka mida ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Haddaba waa kan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siira oo ka mida culimmada waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah dadka sida mutadawacnimada ah daryeelkooda iyo ilaaladoodaba u joogtaya xabaalahaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey cagaftan, cidda ku deeqday iyo faa'iidada ay ku soo kordhin doonto xabaalahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta aynu joognaa waa xabaalaha Baqiic ee loogu talagalay dadkii aynu jeclayn marka ay dhintaan in lagu aaso. Qofka muslimka ah, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xaya. Laf meyd haddii la jebiyo, waa adigoo qof muslima gacanta ka jebiyey ama lugta ka jebiyey. In la maydho, in la kanfo, in allahuma salli calaa sayidina Muxamedin lagu tukado, in si wanaagsan loo aaso, intuba waa fardu kifaaya. Oo haddii la samayn waayo, koox inaga midii ay samayn weydo, inta kale waxa weeye dembiilayaal bay noqonayaan. Walaalayaal, maanta waxaanu u qabannay shirkan jaraa'id cagafta aa arkaysaan ee qodaysay xabaalaha. Horta sababteeda waxaa lahaa ninay saaxiib ahaayeen Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar, oo runtii Midhiq la yidhaahdo, ninay saaxiib ahaayeen oo la yidhaha Kabtan Cali Faarax oo baylota, oo iminka allahuma salli calaa sayidina Maxamedin dadkii karoonaha u dhintay ka mid ahaa muddo iminka waxoogaa laga joogo. Ninkaasoo Axmed ay aada u saaxiib yihiin baan ku idhi, waa nin xabaalahan dad badan oo jilicsan baan awoodu lahayn inay qotaan, xabaalahana waxaynu doonaynaa in la ilaaliyo intii la doonayay in la qodo. Marka wuxuu yidhi, anigaa Axmed u tegaya. Axmed buu runtii u tegey. Subxaana Allah, Axmed markiiba wuu aqbalay. Anigana markii dambe ayaanu wada hadalnay Axmed ee Dubay aan tegey. Waxaa dedejiyey markii dadku 20 iyo 15 iyo 18 loo aasayey ee dadku ay awoodi waayeen in la isgaadhsiiyo ayaa keentay in la doono cagaftaasi. Modeelkeedu waa 2006, waa JCB, waa noocyada ma garata Ingiriiska ee loogu jecel yahay. Weliba markii lasoo qaadayey geerashka ugu wanaagsan Dubay baa la geeyey oo lacag ilaa $2,000 laga bixiyey si maantayniskeeda iyo gacanteeda loo mariyo. Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar ayaa bixiyey lacagta badankeeda, 95% isagaa bixiyey. Inankaasi waxaa lagu naanaysaa Midhiq. Waa nin khayr badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka soo jeeda dadkii waxbartay faamiligiisa oo dhan. Samatarisku waa macruuf, waa reer aad loo yaqaano. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, kii jidka siraad hilaaca ku dhaafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Maalkiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu jecel yahay khayrka leh Ilaahay ha u barakeeyo. Markii aanu iibinay cagafta aa arkaysaan, lacag ayaa dhimantay. Waxaanu ka xishoonnay Axmed oo lacagtii oo dhan bixiyey inaannu haddana dib ula soo hadalno. Waxaa bixiyey laba inan oo midna uu yahay Ismaaciil Xasan Nuur, midna uu yahay Cismaan Sheekh Cabdilqaadir Sheekhuunisuu yahay. Inamadaa iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi. Waxaa kaloo ka qayb qaatay inanka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi oo inamada soo rara, oo isagu yidhi markabkii rarkiisa berigii dhaweyta waxay la socotay markabkii dib loo celiyey, laba nool baa dadka laga qaaday.
Labadii noolba uu ka dhaafay, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, tijaaradiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Xabaalahan waxaa ku baxay lacag ilaa 300 iyo dhowr iyo 50 kunaa ku baxday. Waa arkaysaan, deyrkii waa ku wareegsan yahay. Laba inan baa meeshaa ilaaliya oo midba 12 saacadood joogaa. Haddaad timaaddo, nambarkiina waa ku siinayaa, meeshiina wuu ku calaamidnaya. Waa waqfi. Iminka xabaashaasi culimmadu waxay leeyihiin athara watharaaya, waa meeshii aad ku lahayd ee rasmiga ahaa, ee waalidkeennu ku lahaa, ee walaashaa ku lahayd, ee eedadaa ku lahayd, ee habaryartaa ku lahayd, ee carruurtaadu ay ku lahayd. Maxaa keenay xabaalahan inaanu samayno? Aniga aabbahay waxaan ka baxay dugsiga Gacan Libaax, form fourkii ugu horreeyey bay ka baxay baana. Aabbahay wuxuu ku aasan yahay, Ilaahay u naxariistee, dhulkii uu baabiiyey Biro Lafle. Iminka waa lagu dul ganacsanaya. Iminka ninbaa fuel station ku dul haysta. Waxaanu isna waar inta dambe waalidkiina iyo dadkaa jeceshihiin meel ha loo doono. Waxaa ogaataan dadkan aanu u sheegaynaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoose midna riyaal kumay darsan. Waxaa dadkaas sameeyey baaca mushtariga ee ganacsatada ah, dadkeennu baa isu geeyey, iyagaa xabaalahan iibiyey. Sababta loo iibinaya waxay noqotay markuu dhulka yaraaday, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mahdi, Ilaahay ha u naxariistee, oo ka mid ahaa ganacsatadeennii waaweyneyd, ayaa maalintii uu dhintay ayaa aniga waa kambanigii laydhka ee hore xaggaasaanu iskaga xidhnayn, maadaama fiilka laydhkaanu ku wada jirnay. Waxaan imid gurigiisii, markaasaa meydkii baa yara dib dhacay. Waxaa la yidhi qole faamiligooda ah oo weliba ay sii qaraaba yihiin baa loo soo weydiinayaa meeshii lagu aasila. Hantida Ismaaciil Mahdi uu ka tegay, Ilaahay u naxariista, malaayiin bay ahayd. Halkaa waxaa ka dhalatay xabaasha anigoo dul taagan ayaa xafiiskaygaan la hadlay. 3000 oo warqadood baan idhi ii daabac oo ku socota wada og ah. Waarkii miskiinka ahaa ee aan malaayiinna haysan ee aan cidina garanayn, talow halkee lagu aasto? Sababta xabaalahan loo sameeyey, kuwaa hore loo sameeyey, waa saa wey. Markaa waxay naga dhexeeyey in loo dadaalo. Imanka xabaalahan $400 baa ku baxa. Waa 12 sannadood. Inan keliya sanadkaa ugu dambeysay wax ka bixinaysay, inanta le hodheelka loo yaqaano Crown. Cid kale oo bishii waxaa baxaysa riyaal ku dartaa ma jirto. Allayle ilmo Xuseen Barre, inamadii dhibaatada ku dhacday, Ilaahay arrimahoodo dhan ha u fudaydiyo, iyo laba hablood oo kale ayaa biyahaa shuba, laanno meeshan haddii biyo la waayo dee dadkaaba ku baktiya. Waa 12 kilomitr bay noo jirtaa 150. Magaaladii downtownkuna 17 kilomitr bay noo jiraan. Marka waxa weeye biyuhu dee waa noloshii. Marka hablahaasaa iyaguna biyaha shuba. Waxaa kaloo aanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo Mansoor Hotel leh, oo aanu ku nidhi inankaa ka shaqaynayaa cagafta lacagteeda hala bixiyo, oo isaguna ogolaaday inuu $150 bishii bixiyo. Waxaa kaloo halkan aanu uga ducaynaynaa Cabdilaahi Gahayr, oo isagana aanu ku nidhi waa 300, adiguna 150 bixi bishii, oo isaguna naga ogolaaday. Wajazaahu Allahu khayran. Labadoodaba miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo. Waxaa kaloo runtii halkan aanu uga ducaynaynaa Sheekh Xasan Cabdisalaan, oo isaguna isaga iyo faamiligiisu ay qaadeen shidaalka ku baxaya cagaftaasi, oo isaga iyo ehelkiisabana aanu leenay jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Inankaa aa u waqfideen ee Cabdicasiis Xaaji Xuseen Cumar Xaashina Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Inta ka qayb qaadata iyo intaa dadaalaysa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Innagana kuwii Ilaahay khayrka karsiiye Ilaahay haynaga dhigo. Halkan waxaanu dadka uga sheegaynaa xabaalahaasi maalintii cagaftu shan xabaalood bay qodaysaa, iilkunbaa la duwaya. Horta dadka waxaanu leenahay xabaalaha hore u kaalay oo Ilan awal inta la qodayaa la isku soo gaari jiray. Marka imika maadaama xabaashii ay diyaartay, waxa weeye dee dadku hore ha uga soo qayb galaan. Taas waa mid. Ta labaadna waxa weeye dadka waxaanu u sheegaynaa si amnigeenna aynu u ilaalino oo qof dee operation loo sameeyey aan meesha loogu aasin. Waxaanu leenahay war habeen waxba laguma aasi karo, maadaama xabaalihii diyaar yihiin. Habeen waxaa lagu aasi karaa oo keliya qof emergency case yimaado, isagana nambarka la yidhahdo 4419163, 4419163, waa inanka ka mas-uulkaa isku xidhka xabaalaha. Qofkaasuu la soo xidhiidhaya, wuxuu leeyahay masala meydkii wuu bararay, dhibaato badan baa jirta, waxaanu doonaynaa habeenkii inaanu aasno. Waa lala eegaya, laakiin dadka waxaanu leenahay habeenkii aan waxba lagu aasin. Marka baaraka allahu fiikum, taasina waa naga ogeysiis. Waxaanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa inankaa la yidhaahdo mar labaad Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar oo bixiyey cagaftaa la keenay maanta aynu tijaabinayno. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.